Tababarkan iyo haweenka la siiyey oo ay isa kaashanayeen Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Soomaaliya, hay-adda Jamciyadda Qarumaha ka Dhexaysa u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO iyo Jaamacadda Daarulxikma ayaa xubnaha dowladda ka tirsan ee ka qayb galay waxaa ka mid ahaa wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Caymoy, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya, Marwe Muumina Sheekh Cumar, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, Axmed Maxamed Iimaan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana kulankaasi lagu soo xiray tababarka muddada asbuuca u socday haweenkani ka ganacsada kalluunka. Ugu horreyn waxaa ka hadlay Sahro Muxidiin Axmed oo ku hadashay haweenka ka faa'iidaystay siminaarka magacooda, iyada oo markaas sheegtay inay aada uga faa'iidaysteen toddobaadkani uu socday tababar, islamarkaana aqoon badan oo dhinaca kalluunka la xidhiirta oo aysan horey u haysan ay barteen ayna ku shaqaysan doonaan. Doctor Xasan Mayre Nuur oo ka tirsan maamulka Jaamacadda Daarulxikma iyo Xuseen Cali Axmed, xiriiryaha hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO, ayaa ka hadlay xiritaanka tababarkani.
Qoladaani waa tababar ayaan siinay, waxaan rabnaa in loo ogolaado inay ayagana tababaro kala siiyaan gabdhihii oo jaaniska noogu waayay inay noo yimaadaan, wasaaraddana ay ka warhayso, FAO-na ay ka warhayso, run ahaantiina lagu madax ogaado ayaan soo jeedina.
Tababarka marka waxaa loogu talagalay nooc ka duwan waay noocii hore, waa in maaragtay la qallajiyo, lagu daro mataqaanaa waxyaabaha maaragtay carfiya kalluunka. Aad ayaan ugu mahad celinaa gabadhii Zahra ee halkan ka soo jeedisay waxyaabihii ay ka faa'iidaystay tababarka. Waana markaad fiirisid waa aad iyo aada loo habeeyey, aad iyo aad mataqaanaa loo bixiyey, aad iyo aaduuna u qurux badan yahay, meel kastaana la geyn karaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya, Muumino Sheekh Cumar, ayaa waxa ay wasaaradda kalluumaysiga uga mahadnaqday sida ay isugu howshay in haweenka kalluunka ka ganacsada la baro aqoon la xiriirta xirfadooda.
Wasaaradda Kalluumaysiga waxaan leeyahay dardargelintay u qabatay haweenka Soomaaliyeed inay ka ganacsadaan kalluunka inaysan sii joojininoo ay sii wadaan inta dhimanoo haweenka kale oo ayagana ay usii qabtaan seminaaro kuwaana oo kuwa lamid ah, waayo sababtoo ah 7 maalmood ayaa waxaa naga deeqda hawsha la qabtay intay la eg tahay iyo waxqabadka berita ay ku qabsan lahaayeen, hawshay ku qabsan lahaayeen, ay ku ganacsan lahaayeen, ay waxtarkoodina ay u noqonayso. Taasaan bay iloobi karinba, aada iyo aadaan taasna ugu mahad celinayaa.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Caymoy, oo gabagabadii ka hadlay xiritaanka tababarka ayaa waxa uu sheegay in muhiimad weyn ay u tahay wasaaradda in haweenka xirfadooda kor loo qaado.
Waa ku faraxsannahay, waa waxyaabaha aan rabno maanta ayagana inaan tayayno oo sida badda looga soo saarayo malayga loogana soo saaro webiyada, loona tababaro sida hadda loo tababarayo gabdhahan kuwa la midka ah oo kaleenta ayagana loo tababaro loona tayeeyo. Waxaa kaloo intaa meesha ka jeediyey xiriiryaha FAO in macnaha markaasi ayagana kuwa xiga la tababari doono sida loo sameeyo shabaagta iyo dooyaha. Waxaanu ku talagalaynaa marka shaqooyinka la qabanayo sida ay u kala adag yihiin iyo sida ay u kala fudud yihiin, maadaama aan rabno gabdhuhu in ay noloshooda ka soo saartaan waxyaabaha ay u helaan access, in shabaag tolidda oo kale iyo hadda sidaan oo kale dryfishinka qallajinta oo kale iyo suuqgeynta oo kale, waxyaabahaas oo dhan inaan u wecino dhankooda.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.